Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin helana. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti oo soo gaaray magaalada Hargeysa, wasiirka maaliyadda dowladda Jabuuti oo sheegay in marnaba aan la dhaawici karin xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan haddii eebweyne uu qadaro daawadayaasha qiimaha badanow, ururka Al-Shabaab oo qisaas ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin helno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtada ah ee aynu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Jabuuti Muumin Axmed Sheekh ayaa shalay socdaal ku yimid caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana madaarka Hargeysa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Caateeye. Ma jirto wax war ah uu wasiirka reer Jabuuti siiyey saxaafadda oo la xiriira socdaalka, laakiin wasiirka isgaarsiinta dowladda Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi ayaa BBC da u sheegay inuu wasiirku u socdo arrimo kale oo ka baxsan xarigga internetka ah ee dareenka badan uu ka dhashay. Dowladda Jabuuti ayaa dooneysaa inay hoos u dhigto dareenka cadhada leh ee ay shacabka reer Somaliland kaga jawaabeen xarigga Dare ee ay Jabuuti hore ay u sheegtay in uu mari doono dekadda ama xeebaha Berbera, balse ay hadda sheegtay inaanu mari doonin biyaha Somaliland. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti ayaa sheegay cidnama dhaawici karto xiriirka walaaltinimada ee Somaliland iyo Jabuuti. Sidaas waxaa sheegay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse. Waxa uu ka hadlay arrinta xadhigga internetka ah ee Somaliland sheegtay inaanu dalkeeda sharci ka haysan xadhiggaasi, islamarkaana ay dib u celisay. Wasiirku waxa uu hadalkiisa sii raaciyey, aan wada dabaalanno intii aynu wada quusi lahayn, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti. Arrinta xadhigga internetka ah ee dalka Jabuuti ay qorsheysay inay marsiiso xeebaha Somaliland ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan iyo falcelin ay sameeyeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee Somaliland. Jabuuti ayaa iminkan waxa ay wadaa dadaallo ay ku dooneyso inay ku xaliso cadhada ka dhalatay go-aanka dowladda Jabuuti ay qaadatay ee xarigga internetka. Al-Shabaab ayaa saddex ruux waxa ay ku toogteen gobolka Jubbada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Al-Shabaab ay toogasho ay ku fuliyeen ilaa iyo saddex ruux oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku eedeysay inay askar ahaayeen. Al-Shabaab ayaa raggan ku eedeeyey in laba ka mid ah ay ahaayeen askar, kuwa oo ka kala tirsanaa ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland, halka midka saddexaadna lagu eedeeyey in uu la shaqeynayay ciidamada dalka Kenya ee ka howlgala deegaana hoostaga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka la yiraahdo Hosingow. Toogashada ayaa ka dhacday fagaaro ku yaala degmada Kamasuuma ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale fagaaraha saddexdan qof ee lagu toogtay waxaa ku sugnaa dadweyne la isugu yeeray halkaasi iyo xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Raggan ay ku fuliyeen dilka Al-Shabaab ayaa waxa ay kala ahaayeen Muuse Xuseen Siyaad oo ay Al-Shabaab sheegeen inuu ka tirsanaa ciidanka Mareykanka uu tababaray ee Bangarafta, kaas oo ay sheegeen in ay kasoo qabteen wadada u dhexeysa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qofka labaad ayay Al-Shabaab sheegeen inuu ahaa Xuseen Maxamed Cabdi oo ay Al-Shabaab ku sheegeen in uu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanka Baarsanguuni.
Qofka saddexaad ayaa ahaa Faliir Yarow Cali oo 75 sano jir ah, kaas oo ay Shabaab sheegeen in uu la shaqeynayay ciidanka dowladda Kenya, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Inta badan Al-Shabaab ayaa xukunno u badan dilal ka fuliya deegaanada ay gacanta ku hayaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay dhinaca maamulka Jubbaland ee la xiriirta qisaasta lagu fuliyey saddexdan rag. Ahlu Sunna ayaa ku goodisay inay dhisayso maamulka madax bannaan kan dowladda Soomaaliya ay ka dhisayso Galmudug. War-saxaafadeed xalay saqdii dhexe ay soo saartay ururka Ahlu Sunna ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda maamulkaasi. Qoraal uu ku saxiixnaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, ayaa lagu sheegay in dadka reer Galmudug ay marti ka noqdeen dhismaha maamulkaasi, islamarkaana howlaha maamulka dhisidda ee ka socota Dhuusamareeb ay isku soo koobtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo hadalka uu dhigay. Sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeysay inay afduubatay doorashada, islamarkaana ay ku xadgudubtay nidaamka federaalka dastuurka dalka u yaala. Ahlu Sunna ayaa sidoo kale dowladda ka dalbatay inay tixgeliso waxgaradka iyo sidoo kale daneeyaasha siyaasadda Galmudugga. Ugu dambeyn, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ku goodisay haddii aysan dowladda bedelin sida haatan ay wax uga socdaan gudaha deegaanada Galmudug ee la xiriira dhismaha dowlad goboleedka Galmudug in ay dhisi doonaan maamul kale oo loo dhan yahay oo iyagu abaabulka ay lahaan doonaan. Dhinaca kalena, Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee garabka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa baaq u diray guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo culamada Ahlu Sunna Waljamaaca in khilaafka jira ee baarlamaanka Galmudug si deg deg ah loo xaliyo.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Galmudug, dhinaca kana yimid dhinaca Ahlusunna Waljamaaca, waxaan halkan ka soo gudbinayaa baaq ku saabsan khilaafka nasiib darrada ah ee ka soo cusboonaaday baarlamanka Galmudug dhexdiisa. Waxa aan codsanayaa in degdeg loo xalliyo khilaafka jira, doorashadana lagu qabto wakhtigeeda. Waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanaasul iyo oo loo eego danta guud ee Galmudug. Waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo Galmudug, oo aysan Galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan. Waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay Galmudug, ayna Galmudug ka dambayso maamulada kale. Waxaan rabnaa baarlaman midaysan oo ka shaqeeya danta guud ee Galmudug ee aan u wada dhaarannay. Waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal in uu qaato kaalin nabadoonnimo, degdegna uu u qaato guddi baarlamaani ah oo xalliya khilaafkooda oo muddo kooban soo afjaro khilaafka jira ee guddiga doorashada baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin wakhtiga doorashada. Sidaas darteed, waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo inta ay khusayso o dhan, dhammaan, ha noqoto culimmada Ahlusunna Waljamaaca, ha noqoto dowladda federaaliga, ha noqoto maamul goboleedka Galmudug, Ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan u baaqayaa inay khilaafka xalliyaan si loo gaaro danta guud, sida ugu dhaqsaha badanna loo xalliyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Ahlu Sunna Waljamaaca oo gogoshii u ah deegaankan, oo cadowgii ka xaaqday oo ka soo afjartay cadowgii, oo sababtayba in la iskugu yimaado meeshan iyadoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waagaag saaxiibayaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, saaxiibada qiimaha badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelayo.